Wixii aan ku qabnayna waa isla ogey. Dadkii igu nabcaay oo ka eed sheeganayaan ahay. Fursadda maanta nala siiyey inaad beerdaraysaan baa adinka la qarash laynkugu siinaya.
Waxaan cambaaraynayaa howlgalkii bahalnimada ahaa ee madaxtooyada Soomaaliya ay ka fulisay magaalada Beled Xaawo 24kii saac ee lasoo dhaafay. Wixii Beled Xaawo ka dhacay oo dowladda ay ka fulisay waxaan ku tilmaami karnaa weerar bahalnimo ah, weerar qaran.
Waa tahay daawadayaal, soo dhawaada. Haddaba maamadaasi aad arkaysaan ee dhinacayga ka hadashay waxa ay sheegayso, haddii aad tahay qof si saxa amaba si saami ah u fakiro oo aqligiisu uu aqliga haatan shaqeeyo uu yahay, waxa aad dareemi karaysaa magaalada Beled Xaawo wixii dan ugu jiro inay fahamsan tahay. Gaar ahaan maamulka gobolka Gedo waxa aad ka dareemi karaysaa arrin xasaasi ah in ay ka taagan tahay. Haddaba maamadan waxaa ka horreysay maamo kale oo hadda ka hor hadashay oo sheegtay buundooyinka annagii baa go'an, dowladdu maxay inoo qabataa, xilli uu Fartaag ku sugnaa magaalada Garbaharey. Waxaa loo sheegay in Fartaag uu ahaa ninkii awalba ku camajuujiyey amaba ku qasbay in maamulkani gobolkani Gado uu hoos tago maamulka Jubbaland. Si toos ah ayaa loogu qasbay xilligaasi oo 10 maalmood oo xabada ayay dhexda kaga jireen ummadda reer gobolka Gedo iyaga oo dhammaystiran. Haddaba maanta maamada haddana waxa ay inoo sheegaysaa in dowladda la raaca ay tahay fursadda ugu wanaagsan. Dhanka kalena waxa ay inoo sheegaysaa in ay muhim u tahay daqiiqadaha yar ay haystaan inay kaga faa'iidaystaan inay dowladda ku biiraan. Taasi waa ra'yigeeda iyo amarka amaba dhaqaalaha la soo siiyey markii loo fiiriyo. Haddaba waxaan rabaa marka inaan wax kalena idin tuso. Siyaasi ka tirsan siyaasiyiinta Soomaaliyeed, amaba mucaarad ha ahaadee ama muxaafad ha ahaadee, waxa uu inoo sheegayaa in xasuuq ba'an, halaag iyo hoog ay ka geysatay dowladda federaalka maamulka Gado ama maamulka Jubbaland ee gobolkiisa Gado, in ay ka geysteen xasuuq aad iyo aad u xasuuq badan oo u xanuun badan oo ummadda Soomaaliyeed ay tahay in lagu baraarujiyo. Baaqa bartaasi loo dhiibayana ay tahay dhibaatada loo geystay ummadda Soomaaliyeed inaysan ahayn dhibaato ay marka horeba u qalmeen oo ma ahan mid ku wanaagsaneed in loola dhaqmo sida loola dhaqmo hadda. Haddaba reerka gobolka Gada dago ee beesha Mareexaan waxaa ku jiro amaba ku furan tiih siyaasadeed. Waxa ay ku wareersan yihiin ciddii ay la safan lahaayeen iyo ciddii ay ka hor imaan lahaayeen. Balse anigu arwaax ahaan maanta hal baaq oo tala ah ayaan halkan uga jeedinayaa. Ilma adeerayaalow, ninka Hiiraan xoreen waayey ee Xasan Sheekh Maxamuud ah ee mucaaradka magaalada Muqdisho kula sugan qancin waayey ee Salva Kiirka camal u dhaqmayo amaba u dhaqmayo sida baalkii kan Falastiiniga ah ee Falastiin madaxweynaha ka ah qaabkay u dhaqmaan oo kale nin u dhaqmayo, horta inaad waqti ku lumisaan anigu ilama wanaagsano. Jubbalandna waanu naqaanaa waxay noo goysay iyo waxay nagu caawisay iyo waxay noo geysatay, intaba waa naqaanaa. Balse anigu hal baaq ah oo aad u wanaagsan baan halkan idiin soo marinaya. Haddaba reerka gobolka Gadadago waanu isnaqaanaa, rag Mareexaanaad tihiin, maal idinma yaro, magac idinma yaro, mansab idinma yaro. Waxaan dhihi lahaa gobolka Gedo waa idinku filan yahay, maamul goboleedna waa uu noqon karaa. Go'aan gaara maamulkaasi gobol Gado la yidhaahdo ama maamul goboleed gobolka la yidhaahdo Gadaland bartaasi ha laga soo saaro. Beesha Mareexaanna ha tashato, go'aan ha ka gaarto. Waxaan wax anfacaya ma aha. Anigu Axmed Madoobaan taageersanahay shakhsiyan. Xasan Sheekh intaan taageeri lahaana Axmed Madoobe oo sun iyo dacar ii qasayo inaan taageeraan ka doorbidaya. Balse waxaan idin dhihi lahaa aniga, maadaama aanan gobolka ku sugnayn maantadan, inta gobolka ku sugan baa iga xanuun badan oo dareemi karta xanuunka rasmiga ahee bartaasi ka jiro. Waxaan idin dhihi lahaa Axmedna ceyriya, Jananna ceyriya, Xasanna ceyriya ee maamul goboleed gooniyahoo taagan bartaasi ka dhista. Laakiin anigu shakhsiyan Axmed Madoobaan wataa hadday Xasan iyo Axmed isqabtaan. Haddaba waxaan doonayaa marka labada muuqaalba inaanu isku barbar dhigno oon idiin soo daayo si aad u daawataan ood u fahantaan waxyaabaha meelaha ay ka qaldan yihiin iyo godadka rasmiga ah ee annagana loogu soo gabanay haddaynu nahay beesha Mareexan. Aad tidhaahdaan hadalkaasi, aad ka dhiidhisaan ood gobolkan idiin tilmaamay bartaasi ka yeegleeshaan. Haddaba aynu isla fiirino siyaasigan iyo hadallada uu dowladda federaalka Soomaaliya u jeediyey, kadib ayaynu falanqayn dib isugu soo laaban doonaa.
Waxaan cambaaraynayaa howlgalkii bahalnimada ahaa ee madaxtooyada Soomaaliya ay ka fulisay magaalada Beled Xaawo 24kii saac ee lasoo dhaafay. Wixii Beled Xaawo ka dhacay oo dowladda ay ka fulisay waxaan ku tilmaami karnaa weerar bahalnimo ah, weerar qarandumisnimo ah, Weerar lagu qaaday indhaha iyo shacabka reer Beled Xaawo. Waxaad ogtihiin 24kii saac ee lasoo dhaafay in rag saraakiil ah oo wax ku ool ah oo uu ka mid yahay taliyihii qaybta booliiska gobolka Gedo Xuseen Giif, Xuseen Cali Xaashi Xuseen Giif, oo uu ka mid yahay Farxaan oo ahaa taliyihii Beled Xaawo, in shirqool ba'an oo qorshaysan in lagu dilay xilli aroor ah. Waxaasna waxaa ka shaqaynaya ay tahay madaxtooyada Soomaaliya iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo taliskiisa nabad sugidda. Maanta oo la marayo 2025-ka oo Soomaaliya la rabo in laysu keeno dadkeeda la mideeyo, in howlgal bahalnimo inta la qaado in saraakiil Soomaaliyeed oo dalka u soo halgamay oo 2011-kii iyo maanta inta ka dhexayso dagaal ku jiray oo saraakiishii la qaarkood laga yaabo Doolow Mintubaar dheer inay xoreeyeen, in howlgal bahalnimo inta lagu qaada eedaysada Cabdirashiidna loo diro la yidhaah raggaas laay. Arrintaas arrin laysaga dabahari doono ma ahan, waana lagu xisaabtami doonaa. Reer Gedo ayaa si gooni ugu xisaabtami doono, ayagaa si jifojifo hoose ugu xisaabtami doono, dowladda federaalkana waa lagula xisaabtami doonaa, beesha caalamka ee dhaqaalaha siisa iyo qaramada midoobeyna maanta way arkaan waxay samaynaysa Villa Soomaaliya. Madaxweynaha oon ognahay 24kii saac inuu isdiiwaan geliyey Xamar, dalkii Soomaaliya o dhan wuxuu geliyey mataqaanaa, wuxuu geliyey dagaal ba'an. Maanta meel aysan xabad ka soconin, Raas Caseer iyo Raas Kaambooni, meel aysan maanta xabad ka soconin ma leh. Waxa u sabab ahna waa Xasan Maxamuud Calasow, isagaa mas-uulka ah, isagaa dalkan dadkan u dhaartay. 15-ka May markii la doortay wuxuu ku dhaartay ummadda Soomaalida inuu isu keenayo. Wuxuu samaystay boor la yidhaha Soomaaliya heshiisa, dunida la heshiis ah. Maanta laakiin Soomaalida wuu kala diray, dalkiina wuu burburiyey, ummaddiina waa baaba'day, qaar badda ku dhintay iyo qaar waa xabad ku laayu ka dhigay. Annaga reer Gedo haddaan nahayna dakana goonihii naga galay. Saraakiisha uu ku xasuuqay Beled Xaawana xisaabteeda meelay u taallaa, hadday dhinac doorasho tahay iyo hadday tahay dhinaca dowladnimo hadday tahay, Xasan Sheekh Maxamuud meel bay ugu qoran tahay, taas laysagama daba harayo. Sababtoo ah ragga annaga uu naga laayo waa rag indhaha bulshada ahaa. Waxaa weeye saraakiil wax badan soo qabtay oo saraakiisha uu laayo xasuuqay, ayadoo wadahadal la geli karo oo dadna aan la barakicin oon xabad la ridin yaa wadahadal lagu dhamayn karay. Taas beddelkeeda madaxweynaha wakhtiga ka dhammaaday Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu sameeyey inuu ciidamo ku daabulo meesha la yidhaahdo Beled Xaawo, inuu laayo ciidamadii halkaas joogo isku laayo. Farxaan Guubow oo ahaa sargaalkii shalay dhintay markii laga soo tegay taliyihii qaybta, wuxuu ahaa ninka xukuma xarada la yidhahdo UK. Bal sargaalkii xarada UK xukumay oo habeen imaan u dhafeeyey oo meeshaad aragtay oo siigada u taagnaa in madaxweyne Xasan Sheekh uu yidhahdo la soo dilo, oo intuu Cabdirashiid Indhakori oo dembiile ahaa oo baxsad ah xabsiyada ka baxsaday intuu u diro uu yidhahdo siigal dembi kale oo soo laaya saraakiisha. Arrintaas arrin dowladnimona ma ahan, arrin sharci ahna ma ahan, arrin dal lagu hogaamin karana ma ahan, arrin lisaga dabaharayana ma ahan. Xisaabteedana meel bay mataqaanaa ay ku qoran tahay, waana laiskala xisaabtamaya. Ama doorasho qof cod isku maaweeli, ama barakacayaasha Xamar ku dhex wareeg, ama mataqaanaa waxaad rabta samee, Xasanoo waa lagugula xisaabtamayaa taas. Waxaana ku hartay 200 oo habeena ku hartay, waa lagu tirinayaa.
Jubbaland wixii aan ku qabnayna waa isla ogey, dadkii igu nabcaay oo ka eed sheeganayaan ahay. Fursadda maanta nala siiyey inaad beerdaraysaan baa adinka la qarash laynkugu siinaya. Reegada maanta fursad bay haystaan, waktiguna waa gaaban yahay. Haddaan laga faa'iidaysanina ceebteeda iyo dibudhaceeda ay keenaysaa. Waxaan salaamayaa dhammaan kasoo qaybgalayaasha hoolka fadhiya iyo madaxdanada sharafta leh, saraakiisha ciidamada, hogaamiyaha dowlad goboleedka Jubbaland. Sababtay ta haddii taliyaha ciidanka lagu hayaan xaquuqdayda meesha waa ka maqan soocan ciidan mihi. Marka waxaan leenahay hogaamiyaha dowlad goboleedka Jubbaland, taliyayaasha ciidamada, saraakiisha, dhammaantiin waan idin salaamhayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacdulsalaan, waxaa weeye anigu horta meeshii aan u qaylinayaan maraynaay oo aad baan ugu faraxsanahay. Cabdirashiid Xasan Cabdinuur oo aan wada naqaano oo soo shaqeeyay oo wiilkanagii ah, oon ognahay muddo badan inay siyaasaddu dhibaato weyn oo culus ay ku haysay, degaankuna uu u baahnaa. Waxaan ku faraxsannahay waqti kastaba ha iska ahaatee inuu noo yimaado, aad baan ugu faraxsannahay. Waxaan ka xunnahay imaashihiisii asagoo intaas oo horumar ah oo hadda uu ka hadlahayo oo kulligana aan u baahannahay oo amniga iyo horumarka iyo waxqabadka uu ka hadlay, asagoo la socda oo kubaysan oo buuxa, nasiib darro inaan maaragtay xabad lagu soo dhaweeyey. Aad baan naga xunnahay haddaan nahay shacabka maaragtay deegaanka, aad baan naga xunnahay. Bacaadil dagaalkii waa dhacay, Waana ka xunnahay, dadaan jecelnaha oo micno badan iyo qiimo badan noogu fadhiyey baa nooga dhintay. Laakiin xaqiiqatun gacantaan haddii adiga lagaa qabto oo cudur aan daawo lahayn kaaga dhaco, xaqiiqatan waa la goynaa si jirkaan kale u badbaado. Ma iska haysanaynaa gacanta mise waa iska jaraynaa? Qofku hadduuna dawo lahayn waxaa waa la iska celinayaa. Adinkaa waxaad markhaati ku furaysaan geed dheer iyo geed gaaban inaad u fuusheen degaankan inuu nabad helo, walaaltinimo iyo xasilooni in lagu soo celiyo. Inay u waayeen awood ay idinku dhahaan waa idinla hadlaynaa, sababtay ta wax talo ka go'ay ma jirin. Aad baa naga xunnaa wixii dhacay. Haddana waxaan leenahay walaalayaalow, caanadaatay dabadooda la qabtaa. Tani waa dawlad, ma garateen? Wax dawlad ka sarreeya oo hadda maamul ahoo annagu aan naqaanana ma jirto. Jubbaland wixii aan ku qabnayna waa isla ogey, dadkii igu nabcaay oo ka eed sheegan ayaan ahay. Fursadda maanta nala siiyey inaad beerdaraysaan baa adinka la qarash laynkugu siinaya. Reegada maanta fursad bay haystaan, waktiguna waa gaaban yahay. Haddaan laga faa'iidaysanina ceebteeda iyo dibudhaceeda ay keenaysaa. Marka waxaan dhihi lahaa walaalahay, dadkii dhintay Allaha u naxariisto, toodaa gashay waa la isku dayay in maaragtay arrinkaas uusan dhicin, laakiin xaggay ka timid? Xaggooday ka timid. Culimmadii baa qaris, mashaakhiintii baa sheegaya, waa loo tabar waayo, waa gacanta jiratay oo sheegaya. Waktiguna wuu galay, Ilaahay xaqiisa xaggiisay ka ahaatay. Laakiin waxaanba isku ognahay annagu hadda aan soo dhawaynayna haddaan haweennahay, wixii annaga naftanada iyo ganacsiganaga iyo sharaftanada dib u dhigahaya inaad naga qabataan baan dowladda federaalka ka codsanayna si aan u tillaabsano u dhaqaaqo. Kow, waa ogtihiin dib u dhicii nagu dhacay hoolkaan maanta aan ku jirno oo 100-ka qof iyo ka badan ay fadhiyaan. Waa maalintii koowaad oo lasoo camiro. Waxaan la socdaa hadda magaalada adeega dukaamada adeegiska ka socda, adeegyada ka socda, qof walbuu ducaynaya. Sababtay ta dadka dhaqdhaqaaq iyo dhaqaalaa soo galay. Qofkii $100 helay wuu adeegtay. Waxaan hubaa dukaamada waa tagnaa annaga isaga sheekaysanaa, say u fadhiyaan bay gabdhuhu soo xireeyeen. Shalay dad baa ducaynaya ganacsataa. Walaalayaalow, odayaashii dhaqankow, dhallinyaradiiow, haweenow, waxaan rabnaa gobolkanaga siyaasaddiisa inaan isku dhinac loo jiheeyan. Annagu haddaan haweenkiinahay soo dhaweynayna, aad baan u soo dhawaynaynaa. Cabdirashiid waa ka xunnahay. Waxaan rabnay, waadna taqaanay oo waa buraanburi jirno, waa soo dhawayn jirno, inkastoo geerina gasho tacsi noo taalo. Arrintaas wixii ka shaqeeyay waa ka xunnahay. Soo dhawow hogaamiye, Ilaahay ha ku barakeeyo. Wax dowladnimo ka sokaysoona deeqa ma jiraan. Dowladnimadaas nagu hogaami, meeshaad u socotana Allaha kugu asturo. Haddee ciidamada keliya mas-uulka ma tida, shacabkan iyo annaga laftigana u tabliiq ma nihin. Intaas waxaan ku hayna Soomaaliya dowladdii, dee laftigana xaquuq baan leenahay. Marka Ilaahay idamka Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa horumarkaa kii miro dhala Allaha ka dhigo, qofkii khaldanna Allaha noo soo hanuuniyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.